Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyada maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay degmada Cabudwaaqe ee gobolka Galgaduud, taas oo salka ku haysay diidma ay dadka deegaanka ka muujinayeen in halkaasi la geeyo diiwaangelinta kaarka NIRA iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo, Galmudugna ay qayb ka tahay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay u muuqdaan in si cad ay uga hor yimaadeen dhammaan qorshayaasha ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo halkaasi markaa laga ambaqaado, iyo sidoo kale in dadka deegaanka ay qaataan kaarka NIRA, sidoo kalena ay isku diiwaangeliyaan doorashooyinka qof iyo codka ah, iyaga oo markaasi arrimo badan u sababeeyey diidmadooda. Haddaba maxaa ku kalifay dadka deegaanka inay diidaan isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah iyo sidoo kale qaadashada kaarka NIRA? Barnaamijka warbixinteenna ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 4000 oo subscribers. Ka mid noqo saaxiibada nala gaara 4000 oo subscribers. Haddii aad horey noogu soo biirtay oo subscribe noo dhaadayna, waad ku mahadsan tahay. Keliya mas-uuliyad waxay kaa saaran tahay inaad muuqaalkan like saarto si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Hagaaga aynu guda galna markan, saddex qodob ayaan kugula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabinta ku saabsan banaanbaxyada ka soconaya Cabudwaaq iyo dadka deegaanka diidmada ay kala hor yimaadeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah iyo qaadashada kaarka NIRA ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysay inay degmada Cabudwaaq ay ka ambaqaado. Haddaba degmada Cabudwaaq labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dibadbaxyo aad u xoogan oo ay dhigayaan dadka deegaanka oo isugu jira ciidamada deegaanka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo waxgaradka. Waxayna dadka deegaanka ay markaasi ay sheegeen inay ka soo horjeedaan in la geeyo deegaankooda isdiiwaangelinta kaarka NIRA ay qaataan, iyo sidoo kale in dadka deegaanka loo diiwaangeliyo doorashooyinka qof iyo codka ee Villa Soomaaliya ay waddo, Galmudugna ay markaasi qayb ka tahay maamul goboleedyada taageersan ee soo dhoweeyay. Dad badan waxay isweydiinayaan Galmudug inteeda kale, maadaama laga ambaqaaday isdiiwaangelinta, Cabudwaaqna ay ka mid tahay Galmudug, maxay dadka deegaanka ku diidayaan qaadashada kaarka NIRA ee qaran iyo sidoo kale inay isku diiwaangeliyaan doorashooyinka qof iyo codka ee heer qaran ee qeybaha kala duwan markaasi ka kooban? Dad badan waxaysan fahansanayn in degmada Cabudwaaq ay markaasi si weyn wax uga tabanayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka ay ka tirsan tahay ee Galmudug. Degmada Cabudwaaq tan iyo markii maamulka Galmudug uu talada u qabtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, in badan warbaahinta kamaynan markaasi arkin dadka Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda Qoorqoor oo halkaasi tegaya islamarkaana ka hirgelinaya ee mashaariic kala duwan ama markaasi ka dhagax dhigaya ama ka xirig jaraya. Dadka deegaanka sidoo kale waxay waayeen wax kasta oo xuquuqaadka aasaasiga ah oo ay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan marka waxay tahay, dadka deegaanka waxay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Galmudug oo ay ka tirsan yihiin marka hore. Marka xigta waxay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobka koowaad waxa uu yahay, degmada Cabuudwaaq lagama hirgelinin wax adeeg dowladeed ah tan intii xilku uu hayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, marka laga soo tago inay degmahaan xisaabsan tahay ay mashaariicda lagu soo qaato, mashaariicdaasna deegaanada kale ee Galmudug markaasi lagu maalgeliyo. Waxaadna xaqiiqada ogaan kartaan qof kasta oo markaasi muuqaalkan daawanayo marka uu dhammaysto waxa uu booqan karaa baraha kala duwan ee bulshada ee markaasi ku leeyihiin Galmudug, sida Galmudug State House iyo beejajka kale ee lagu soo bandhigo madaxda kulamada ay ka qayb galeen, dhagaxdhigyada ay sameeyeen, meelaha xarig ay ka jareen. Dhammaan intaasi kuma arkaysid wax dhagaxdhiga oo laga sameeyey Cabuudwaaq ama wax markaasi mashaariic xarigga laga jaray oo laga hirgeliyey Cabuudwaaq oo madaxweyne Qoorqoor ama ku-xigeenkiisa xitaa ama wasiiradiisa ay xarigga ka jarayaan. Laakiin waxaad arkaysaa Dhuusamareeb, Guriceel, Wisil iyo deegaano kale, Gaalkacyo iyo meelo kale dhowr ah oo markaasi ka tirsan Galmudug oo xarigga laga jarayo mashaariic laga hirgeliyey ama kuwo cusub laga dhagax dhigay. Laakiin marnaba kuma arkaysid Cabuudwaaq iyo Balanballe oo Galmudug ay mashaariic ka dhagax dhigayso ama ay mashaariic ka hirgelinayso oo xarigga ay markaasi ka jarayso. Xitaa dowladda federaalk Soomaaliya ma arkaysid xarun caafimaad haba yaraatee midda ugu yar Umulisada iyo haweenka iyo markaasi gargaarka looga fidin karo oo dowladda federaalka ee halkaasi ka hirgelisay. Ma arkaysid xitaa hay-ado markaasi caalami ah oo Galmudug dhankeeda soo maray oo deegaanadaasi loo soo dirayo, si gaar ah Cabuudwaaq mashaariic markaasi ka hirgelinayo. Qodobka kale wuxuu yahay in dadka deegaanka ay waayeen dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee dowladda, sida xarumihii booliiska oo shaqeynaya, maxkamadihii iyo sidoo kale maamulkii dowladda hoose ee Galmudug markaasi halkaa usoo magacowday oo isna shaqeynaya. Sidoo kale qodobka saddexaad ee ugu muhiimsanna waxa uu yahay in Galmudug inta badan madaxdeeda oo ugu sarreeya Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uusan halkaasi tegin, isla markaana dadka deegaanka xaaladahooda uusan u kuurgalin iyo baahiyaha ay qabaan. Waxaa marka dadka ka careysiiyey in dhammaan maadaama adeegyadii dowladda ay ku lahaayeen ay ka waayeen, in hadda iyaga markii loo baahdo aan la dhex marsan karin dhammaan danaha laga leeyahay, sida in kaarka NIRA ay qaataan oo dadkan markaasi looga markaasi diiwaangeliyo doorashooyinka qofkii codka, iyo sidoo kale in dadkan ay markaasi qaataan kaararka doorashooyinka qof iyo codka oo degmada Cabuudwaaq laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso. Marka waxaa soo baxay in dhammaan markii dadka deegaanka ay qiimeeyeen in adeegyadii iyo sidoo kale waxyaabihii ay Galmudug uga baahnaayeen ay ka waayeen, in wakhtigan ayaga ay tahay marka wakhtigii ay diidi lahaayeen dhammaan doonista Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka dibadbaxaya waxay sheegayeen maalmihii lasoo dhaafay in ay markaasi kasoo horjeedaan in waxa iyaga dan aan ugu jirin la dhex marsado, iyaga danahooda iyo sidoo kale wixii ay u baahnaayeenna aan deegaanka laga qabanin. Degmada Cabuudwaaq in badan waxaa markaasi ay ka mid tahay degmooyinka uga faca weyn ee gobolka Galgaduud, waxaana haddana ay leedahay adeegyadii kala duwanaa ee dowladda, sida markaasi caafimaadkii, waxbarashadii oo markaasi la tayeeyo iyo dhammaan waxyaabihii markaasi aasaasiga ahaa. Macallimiinta qaranka loo qaatay ee dhanka waxbarashada Cabuudwaaq waxba kama gaarin, dhinaca caafimaadka Cabuudwaaq waxba lama gaarsiinin, ma tagaan xitaa madaxda Galmudug booqasho xataa kuma tagaan inta badan, marka laga reebo waqtiyada qaar oo dabaaldega iyo xafladaha iyo sanad guuradii ay jirto in mararka qaar ay isku soo sawiraan mooye, inta badan ma tagaan. Marka dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee markaasi ka tirsan kuwa maamulka Galmudug waxay ka careysan yihiin in baahiyaha deegaanka aan waxba laga qabanin oo Galmudug aysan xil iska saarin, marka keliya ee loo baahdo in iyaga wax la dhex marsadana lasoo raadiyo oo markaasi iyaga wixii la rabo la dhex marsado. Haddaba cabashada dadka deegaanka iyo banaanbaxan xaq ma u leeyihiin oo ma tahay inay ka hor yimaadaan islamarkaana iska diidaan isdiiwaangelintii qaadashada kaarka NIRA ee dowladda federaalka Soomaaliya ee waddo, Galmudugna ay taageerayso, mise dadkan waxaas leedihiin waa in markaasi ay qaataan? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag haddii markaasi dadka deegaanka aragtidooda ay tahay mid saxa oo ay xaq ku taagan yihiin, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay ka hor yimaadaan danaha la rabo in la dhex marsado iyagoo aan danahooda la fulinin, sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyadii kale dowladda ee muhiimku u ah, mashaariicda wadooyinka Galmudug kama socdaan, xataa dhismaha wadooyinka kama socdaan, laamiyo looma dhiso, wadooyin kaloo caadiya looma dhiso, eelaboorkeeda lama dayactiro. Laakiin Dhuusamareeb iyo dhammaan deegaanada kale ee Galmudug waxaa ka socda mashaariic aan kala joogsi lahayn. Waxaadna ka ogaan kartaan sidaan horey idinkugu sheegayba markaad booqataan baraha lagu soo gudbiyo madaxda Galmudug, goobaha ay tagaan, waxyaabaha ay sameeyaan ee wararkooda markaasi lagu faafiyo. Haddii aad dhamaysatay warbixintan, aragtidaada qaybta commentiga ku dhiibo. Channelkan haddii aad subscribe u hayna, subscribe saara. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 4000 oo subscribers ah. Haddii aad mar kale waxaan ku leeyahay aad baa umahadsan tahay haddii saaxiibada hore noogu soo biraad tahay. Muuqaalkanna ha hilmaami inaad like saarto.